Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Falkii foosha xumaa ee lagula kacay walaalkeen Cumar Cartan wuxuu noqday mid caalamkii oo dhan markaasi qabsaday, waxaana la leeyahay referee-gii adduunka ugu fiicnaa, mid ka mid ah referee-yada caalamka ugu fiican Afrikana soo qaatay biladii ugu sarreysay. Sababta loogu diiday dalka Maraykanka inuu galo waa keliya inuu Soomaali uu yahay, ay leeyihiin warbaahinada oo dhan. Marka maanta waxaynu soo joognay oo aynu arkaynaa in Soomaalinimadii laga dhigay arrin crime ah, arrin dembiya, in lagu qabto, in lagu xiro, in lagu dhibaateeyo, in lagu bahdilo, keliya ay ku xiran tahay inaad Soomaali tahay. Halka la gaarsiiyey magaceenna oo aynu maanta soo gaarnay waa level halkaasa. Waxaana isleeyahay waa magac xumaantii ugu weyneyd ee generationka nagan aynu soo gaarno oo weliba aynu markhaati ka noqono. Mana jirto ilaa iyo hadda hay'ad dowladeed, wasaarad dowladeed, madaxweyne, ra'iisul wasaare, golo baarlamaan oo go'aan ka soo saaray iyo cid arrintaasi ilaa iyo hadda ka hadashay ma jirto. Dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekeedu uu dhammaaday iyo xafiisyadeeda oo hadda xilgaarsiin ah kuna hadli karaya magaca Soomaaliya, ilaa iyo hadda arrintaasi kama aysan hadal. Lama hayo war ka soo baxay safiirkii Maraykanka, looma yeerinin. Wax tallaaba ah oo dowladda Soomaaliya ay qaaday ilaa iyo hadda lama hayo. Waa dowladdii markii wiilkan uu ku guuleystay biladii Afrika ugu sarreysay inta madaxweynaha u yeeray, Villa Soomaaliya loogu yeeray, la isku sawiray. Shalay guushu markii uu gaaray Cumar wuxuu ahaa nin la isku sawirayay, laakiin maanta markii uu baahday qalinka iyo magaca iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ilaa maanta ma uu haysto cid difaacda sharaftiisa iyo weliba rajadii uu ka lahaa inuu noqdo garsoorka adduunka ugu sarreeya, oo runtii uu yahayba practically. Laakiin aan isleeyahay garab iyo dowlad iyo dad midna Cumar ma haysto. Waana arrin runtii aad iyo aad sad u ah. Shakhsiyan arrintan aad ay ii saamaysay, ilaa iyo inta aan ka karana waan ka hadli doonaa, fartana waan ku fiiqi doonaa. Waxaan aada isku weydiiyey saacadihii hadda lasoo dhaafay, maxaa loogu yeeri waayey safaaradda Maraykanka iyo safiirka u fadhiya Maraykanka oo arrintan wax looga weydiin waayey? Waayo nidaam walba iyo dowlad walba oo caalamka ka jirta procedureka ay arrimaha noocan oo kale u marto waa in safiirka dalka loo yeero, la yidhaahdo soo caddeeya arrintan. Haddii waxay la xallin karna ay tahayna si deg dega loo xalliyo, haddii aysan ahaynna ama aysan xalinayninna ay dowladdu qaado tallaabo xoog leh oo markaasi ay uga jawaabayso falka foosha xun ee qofka dal dhan u ah role, qofka sumcadda dalka huwan. Cayaartooyda iyo dadka noocaas oo kale ah sumcadda ummadday huwan yihiin. Waa meelaha aan la iska taabanin oo laga dagaalamo weeye. Waa meelaha safiirada lagu kala qaato. Waa meelaha dalal xataa ay ka gaaraan level ay xataa isdagaalaan oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda ka dhexaysa xataa ay kala qaataan. Waa arrimaha sababi kara weeye in cayaartooy dal dhan caalamka ku matalaya sharaftii ummaddaa huwan in la bahdila maa wax la qaadan karay. Si walbaba ha ahaato, arrinta aad baan isku weydiiyey. Kadibna dad arrimahan u dhuunduleela ayaan la hadlay saacadii hadda lasoo dhaafay. Waxaa lii xaqiijiyey iska daa dowladda Soomaaliya inay safiirka Maraykanka u yeeri karta haddii hadda uu madaxweynuhu go'aansado inuu la kulmo, waa inuu ballanna ka qabsado, time badanna uu ku bixiyo siduu u arki lahaa safiirka Maraykanka u fadhiya xerada Xalane. Waa sidaa la ii sheegay wey. Marka waxaad arkaysaan dalka aan leenahay muu xisaabtamo, muu sharaftiisa dhowro aan leenahay, waa dal gumaysi ku jira wey. Laakiin cidnana ma odhanayso dalkana gumaysi buu ku jiraa. Dimuqraadiyad iyo wax aanan waxba ka aqoon baan kaga sheekeynayaa 24/7. Haddii madaxweynuhu uusan la kulmi karin safiir, uusan farta ugu yeeri karinin, wuxuu ummadda u leeyahay dal baan haynaa, madax baynu nahay iyo waxa uu ka sheekeynaya maxay tahay? Mise in wax la boobo ayaa loo qiil bixinayaa? Danta laga leeyahay dowladnimadu waa intaa ma garanayno. Marka waxaa la leeyahayba awooddaas ma lahanba. Isla safiirkii Maraykanka ee aan u caraysnaa ee aan filayay inta loo yeero In su-aalo adag la weydiiyo, dalkiisana uu ka keeno sababta arrintaasi u dhacday, ama uu xaliyo ama dalka laga cayriyo aan ka filaynay, ayaa waxaan ba arkayaaba in saaka Axmed Madoobe la fadhiyo, oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudka aynu leenahay mu wax ka qabto, uu ku cadaadinayo inayba doorasho ay qabtaan. Micnihii waaba safiirkii Maraykanka ayaaba wuxuu yahayba ninka dalka Soomaaliya dhanba maamula. Axmed Madoobe iyo Xasan asagay u shaqeeyaan. Doorasho inaad qabataan weeye ayuu kala hadlaya. Doorashee waa ninka ay saaran tahay mas-uuliyadda in Soomaaliya ay doorasho aado. Mas-uuliyadda Soomaaliya doorashada inay aado madaxweynaha qarankay saaran tahay. Laakiin hadda waxaad moodaa marka ama practical aynu arkayna cidda ay saaran tahayba waa safiirka Maraykanka ee markaas Soomaaliya u fadhiya. Taasi marka waa dowladnimada maanta Soomaaliya ka jirta, waana dal gumaysi dhexda ka taagan. Markii aan ciilkii iga batay oo taana aan kasii xanaaqay, ayaa waxaan is iri: talow maanta ma jiraa qof arrintan hadal weyn ka oran karaya? Ma jiraa qof Soomaaliya oo maanta inta hadla arrintaa dhinac kale u gedin kara? Waa arki waaya qof maanta nool oon isleeyahay maanta arrintaani xal buu u noqon karaya. Waayo, qof walba oo la rabo arrintan inuu wax ka qabto waa inuu yahay qof mandate haysta, waa inuu qof sharciyad haysta yahay. Lama rabo qof figure ah oo banaanka iska joogo oo dadku ay garanayaan oo ama caalami ah, macnama sameynayo hadalkiisu. Waxaa la rabaa qof tallaabo dowladeed qaadi kara. Markaan arki waayo haddana waxaan is iri: talow ma jiraa qof xilligan oo kale arrimaha noocaan oo kale wax ka qaban karay oo dalka iyaga soo maray? Markaasa waxaan soo xasuustay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaan is iri: talow maanta hadduu noolaan lahaa oo la odhan lahaa Cumar Cartan ay dowladda Maraykan kusoo bahdishay airportka, waan la soo celiye. Sababta loo soo celiyana because of simply waa inuu Soomaali yahay wey. Haddii saaka intaa lagu oran lahaa isagoo nool oo saaka Villa Soomaaliya jooga, muxuu samayn lahaa baan isweydiiyey. Waa visualization baan sameeyey. Bini aadamku dabeecadda way leeyihiin, markay yaabaan meel ay u ciirsadaan waayaan. Waa halka aynu ka oran jirnay "nin daad qaaday xumbo cuskay". Markaad weydo cid aad u ciirsato, markii ciilku kaa bato, markii aad weydo cid afkaaga ku hadasha, markaad weydo ayaad waxaad tiraahdaa "hebel hadduu maanta joogi lahaa" bay yidhahdaan. Marka waa dabeecad bini aadam. Haddii si kale aan u dhigo, haddii qofka saaka la celiyey uu ahaan lahaa Cabdi Bile Cabdi, oo xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya ee dowladdii kacaanka ahaa ninkii dhanka sportska xidigii ugu sarreeyay xilligaa joogay, oo weliba hadda biladaha ugu waaweyn oo Cabdi Bile Cabdi uu keenay, sida hadda midii ugu dambeysayba oo 87-dii markii uu ku guuleystay orodkii 1500 ee mitir ahaa, oo uu noqday ninka adduunka number one-ka ka ah uu noqday, dalka Maraykanka ay ka dhacday, statekan Louisiana la yiraahdo ayay ka dhacday. Ma arkaysaa? Marka haddii Cabdi Bile Cabdi oo rabay tartankaasoo kale inuu ka qayb galo, marka waa tartanka ugu weyn ee orodka loo galo wey, isaguna waa sida World Cupka oo kale u noqonaya. Marka haddii Cabdi Bile Cabdi 87-kii laga celin lahaa, tilaabo noocee ayuu qaadan lahaa weeye su-aashayda. Marka waxaan hubaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in ugu yaraan ay dhici lahayd in 24 saac gudahooda ay safaaradda Maraykanka iyo staffka jooga dalka Soomaaliya ay uga baxaan. Amar noocaasa soo bixi lahaa in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Washington si deg dega loo xiro, shaqaalahoodana ay kala baxaan, kadibna madaxweynuhu uu qabto khudbad dheer oo weliba dhowr luuqadood ku baxaysa, qaybna dadka shacabka Soomaalida lagula hadlayo, qaybna afka Ingiriisiga ay ku baxayso. Taasoo aan isleeyahay waxyaalaha looga hadli lahaa waxay noqon lahayd sharafta uu qofka Soomaaliga ah uu leeyahay iyo sida dowladda Soomaaliya aysan marnaba gorgortan oga gelinin sharafta muwaadinka Soomaaliyeed. Waxyaalihii uu aadka ugu soo celcelin jiray Insha Allah Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaan jiray waa sharafta qofka Soomaaliga ah uu leeyahay, waa cirdigiisa, waa sida uu u aaminsanaa inuusan jirinin qof Soomaaliya ka sarreeya Soomaalinimada, inuusan jirin caalamka uusan jirin. Taasu waa sawir anigu aan sawiray, waana waqti iyo nidaam aanan kolley anigu aanan soo gaarin. Cabdulla Cali Gaas baan arkayey oo dhowr maalmood ka hor ka warramayey Xilligiisii iyo jaamacaddii dowladdii Soomaaliya iyo wixii Xamar uu ku haystay markuu Maraykanka yimaaday, xataa uu ka dhex arki waayay gudaha dalka Maraykanka. Maanta aynu hadlayno, jaamacadaha iyo iskuullada dalka Maraykanku free ma ah. Ardada dhigata dowladda Maraykanku lacag ma siiso. Marka dowladnimadaas burburtay, raggii burburiyey ayaa maanta waxay Soomaalida u yihiin halyeeyo. Kuwii ay anqariyeen oo ay koriyeenna oo kuwa maanta ina hortaag taagan wey ee inooga sheekeynayo dimuqraadiyad iyo dowladnimo. Ee Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barna way caayayaan. Nin kastoo ayagaa markaad weydiisan wuxuu ku leeyahay: "Waxaan wax ku soo bartay jaamacad free ah, shaqo waan haysta." Maxaad caayaysaa marka? Waayahay, mase samayn kartaa inaad ummadda gaarsiiso inaad jaamacad free aad samayso? Ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Iska daa ninkan waalan ee Maraykanka jooga ee 24/7 caaya iyo Soomaaliya, nin u jawaabi karaa Soomaaliya ma joogo. Halina xataa kuwa gobolada jooga, hal qof oo official u oran karaya wuu waalan yaha oo Aljaziira iyo meelaha dhex marin kara xataa ma jiro. Way baqayaan kulligood. Marka Cumar Cartan walaalkeen waxaa ku dhacay mar kale aan ka xumahay, laakiin waxay arrintaasu ina tusaysaa dadka aan nahay iyo meesha aan joogno ina tusaysaa. Waa cashar aynu ka qaadan karno maanta meesha aan taagannahay iyo waxa mustaqbalkeena uu noqon doono. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.